99 calan bay samaysteen. War xaggee ku socotaan? Waa runtii, war xaggee ku socotaan? Ummadii baa yaaban. Qoys kastuu yiri calan buu samaystay, nacala hooyadood ku yaal. Bal calamadaa nacalada ahee nacaladu dhashay, inta calankoodii laga tegay oo diintii laga tegay oo afka gafuurka lasoo duubtay, waxaasoo dhan waa xaasidnimo. Somaliland bayba bar noqotayba Soomaalidii oo dhan. Somaliland baa lagu dayday. Somaliland oo 30 sano go'day oo ictiraaf weyday ayay qabiiladii Soomaaliyeedna ay maxay ahayd tole, ilaan waxa xun bay isaga daydaan mugta, waxyaalaha xunxun bay isaga daydaan mugta, waxyaalaha fiican ma yaqaanaan. Maxamed Siyaad Barrena uqubadiisii baa ku dhacday, caasi bay ku wada noqdeen. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barraa laga gaaray kuwaan. Maxamed Siyaad Barraa laga gaaray, wuu ku siibay. Warjooga, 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 ilaa cawaantaanu meel ku haay, cawaantaan cawaantu dhashay. Ilaa odaygaas waxaan leeyahay 21 sano, Ilaahay ha u naxariistay, dalka suu ku haye. Alla muxuu karti badnaa, ma kuwaanuu haayay Maxamed Siyaad Barre? Kuwan suu u hayay sharafta Islaamka iyo sharafta diinta iyo waxay dhahaan Maxamed Siyaad Barre wuuna gaalayn lahaa. Haddaad gaalowdeen, haddaad gaal iyo muslim laba dhexdiisa istaagteen. Kuwaan waxaan ka maqlaa inay dhahaan dharka maxay tale, dharkiibaa la tuurtay oo gabdhihii waa isqaawiyeenoo sheeqyuhuu dili jiray. Oo hadda meeqa shiiq baa la dilay? Masaajidyadii baaba la isugu galay, culimadii baaba hadda masaajidka dhexdiisii baaba laisku dilay. Waagi Maxaa Siyaad Barre uu joogay masaajidba layskuma dhex dilaynin, dhibaatadanba ma jirinbe. Haye, uqubadan kale ee dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta 4.5-ka loo sameeyey baaba iigu daranba, taasaaba iigu daranba, taasaaba iigu daranba oo mucjisada ugu weyn ah. Haye, Maxamed Siyaad Barre afka la goosan oo lagu soo ordi oo qabriga ugu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, jannuuna ku jiraa hadduu kuwan hayay 21 sano. 21 sano munaafiqiintan soo muuna haynin. Walle abaal buu nagu leeyahay, walle iyo bille iyo talle abaal buu nagu leeyahay. Laakiin nin abaal gala la arag, nin gudasa lama arkin bay Soomaalidu tirahdaa. Waa munaafiqiin, aakharana ma jiraan, adduunna ma jiraan. Afkaa urayay kusoo taagayaan. Maxaa Siyaad Barre oo 30, 21 sano kuwaan meel buu ku hayay, saasuu u hayay. Warjooga, warjooga, oo yaa hayn kara munaafiqiintan? Oo yaa Islaam oo munaafiqiintan hayn karo? Waaba munaafiqiin dharka soo dhigatay, qabrigay ugu daataan. Hadda weliba waxaa ugu daraabaan kuwa halkaa joogay cuqdadland aan u bixiyey, Tuugsiland. Tuugsiland ba ha ugu darnaadeen. Waa isqallajinaya Maxaa Siyaad Barre markay maqlaan. Dhulkii uu dhisay iyo wadooyinkii uu dhisana waddo kama dambeyn, daartii uu dhisana daar kama dambeyn. War Ilaahay amarkiisu badana. War wuxuu jasaarsanaa baan maqli jira, waa wada ehelu naariin. Ha, marka qof jasaara meel ma gaara adduunka Ilaahay. Waa munaafiqiin Soomaalida saas. Cuqdadland baa la dhahaa iyo tuugsiland. Adduunyada inay ka dawarsadaan oo spare parts noqdaan bay ka dalbadeen diintoodii iyo dalkoodii iyo waxay ahaan jireen iyo waxay lahaayeenba. Waxay ka doorbideen inay spare parts noqdaan oo keliyaha Libiya ay kala baxdo. Mawaaga maxaa Siyaad Barre joogay baa la arki jiray dad Libiya keliyaha lagala baxo. Nabad baad ku fadhideenoo peace iyo love aad ahaydeene, maba aqooninba aniga. Maanta waxaan arkay kuwo Israa'iila, Daalibaan oo inta loo duqeeyey la kala cararayo. Waxaa igu soo dhacday waagii Maxamed Siyaad Barre igu soo dhacday, anoo ilmo yara aan cararaay, anoo nafla caariga aan ordaay baa igu soo dhacday. Xasuustii baa dug igu soo tiray. Markaasaan hees ka soo tuuray, jikadaan kor taagnaa. Wallaahi kuwa cararayaan arkay oo age-kii aan anigu ku cararaay ku cararaay. Wallaahi dagaal wax ka xun ma lahan. Dadkaana waxaan leeyahay anigu Israa'iil iyo Iiraan labadoodaba ma aqaane, yaa aqoonna uma lihi. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Ilaahay weeye. Hadday Israa'iil yihiin iyo hadday Yuhuud yihiin iyo hadday Iiriyaan yihiinba, anugu waxba iima kala dooriyaan. Ha, waayo 91-dii baan burburay. Cid iisoo gurmatay male, cid isoo ag istaagtay male. Dhibaatadaasaa nalagu fiirsanaya, annagiina waxaa noqonay cawaan. Adduunkao dhan baa saa naloogu shaactiraystaa. Marka anigu Iiraan iyo Yuhuud iyo maba kala jecli, Yuhuudkaaba la ii qaatayba, waayo waddankan hadda aniga aan joogo Yuhuud baa iskale. Sida la sheega powerka ugu weyn bay ku leeyihiin. Wadamada nalaga soo dhaweeyna waa wadamadan Kirishtanka. Annaga haddaan Soomaali nahay, Waddan Carab ay leedahay iyo Carab nin tin madow maba ay arki karaba, ilmaba isaari kara. Marka Soomaalidana Yuhuudda aad bay u necab yihiin. Maxaad nabcanaataan? Meel walba idinla taagan tahay Yuhuudde. Yuhuudi baa dhammaata, Yuhuudi baa dhammaata, Yuhuudi baa. Adigu Muslin khaalisa maba tihidbe, maadaa muslina adiga? Hadda qiyaamihiibaad 30 sano ku jirtaa, 30 sano ayaad iscunaysaa. Qiyaamo kuu laaban maba jira. Dagaalka saddexaad baa lagu leeyahay, oo dagaalka saddexaad 1991 buu annaga noo bilowday. Haddaan Soomaali nahay, 40 sanaan dagaalkii saddexaad ku jirnaa. Meelahaasay beenbeen isu sheegaan mugti, dagaalkii saddexaad baa soo socda. Dagaalku aduma dagaal baa kuu dhiman, qiyaamihii baad ku jirtaa. 1991 buu qiyaamihii kuu bilowday, 40 sanaad qiyaamihii dhex fadhidaa. Spare parts baad noqotay, waad dulaysan tahay, waad dhimatay, waad hoogtay, waad ba'day. Shalay oo ugu dambeysay wiilashaadii baa halkaas kaliyaha maxay haytoolay baddaasaad saa ugu dhammaatay. Carabtuna kuma naxariisato. Karishtanka ma iska noqotid adugo Kirishtan noqotaaba laguu qaatay oo Kirishtanka iska raacdo, dabada u leefta. Kolley Carab baa dabada u leeftaay. Ahay ahay. Marka Muslin iyo gaal laba dhexdii bay Soomaali taagan tahay. Muslin iyo gaal laba dhexdii bay Soomaali taagan tahay. Gacan baana la saari doonaa. Anigu waa dhaartay, waana dhaartay, waadna arki doontaan. Muslin iyo gaal baad u dhaxaysaane, waad ceebowdeene. Calamadan meel iska dhiga aad la kala ordaysaan. Calankaasaan warka ku keenay. Karbaashku sidaasuu idinkugu soconayo, waa suu idinkugu bilowda, laydinka joojin maayo. Barkee hadal waxba waa lagu kari waaye Soomaalida. Hadal hadal waa la deeqsi, si kastaa loola hadlay. Waa dhagax, waa dhiixir dhaaxiir baan maqli jiray. Dhagaxu taabasho iyo tantoobo waa isugu mid. Marka Soomaaliyow, hooyadii la cadaab oo aabihii la cadaab, qiyaamihii baad ku jirtaa adigu. Dagaalka saddexaad eed sheegaysana adigaaba isku haysidba. Adigu qiyaamihii baad 40 sano dhex fadhidaa. Qiyaamo meel kale haga raadin, dhexdaada adigu gadaal isugu noqo. Yuhuud waxba kaama gelin. Haddaad xaasid munaafaqa tahayna, Muslin haddaad tahay khaalisa, maanta waan ku garab istaagi laha, waan ku dhihi laha. Anigu Yuhuudna ma aqaana, Iiraanna shuqul kuma lihi, shaqadayda maanu. Wax isdagaalaya, wax israfay, mudul gubtayna mudul gubtay kama naxo. Anigu tayadaa ii daran. Markay maxaa igu daran Falastiin waagi ay dabada u dhaqaayeen, dhaq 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 dhaq, tiisa daryeelaha tu kale ku daro. Maxaa haysataa horta marka hore? Maxaa ku tari kartaa? Falastiin waa walaalaha iyaga. Berri subaxiina walaalkiiba madfac ku ridi. Falastiin maxaa u tari kartaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Maxaadse ku dari kartaa? Maxaa adigiyaaba tuugsi ku nooloo dawarsi dawarsi family baaba tahay. Meel walba waa dayacantaa, dayacaagii dadkaagii baa taagan. Marka tiisa daryeelaha tu kale ku daro. Maxaa tahay adig? Ben iyo waxaan soconayn baa isku socodsiisaa, ilaan socon maayaane. Ben iyo waxaan soconayn baa isku socodsiisaa, ilaan soconba maayaane. Marka idinka karbaashaa idiin soo baxa ayaantan. Ayaantan waa idinka joojiyey karbaashkii, moogta. Karaabaashkii baa idinku socon doono, oo wallaahi ah, oo bilaahi ah, oo tallaahi ah. Anaa intaasoo dhaara isdaba dhigay. Karabaashkii baan casar iyo casho iyo qureec iyo qado baan idinkaga dhigayaa. Bararkee karabaash mooyaane wax kale uma qalantaan. Maryooley waxba uma qalanto, wax ay u qalanta ma lahan oo aan karabaash ahayd. Si kastaa loola hadlay, wax walbaa loo sheegay, si kastaa loola hadlay. Nabad ma rabto, biis ma rabto, jacayl ma rabto, qurux ma rabto, inay ku noolaato wanaag ma rabto. Sidaasay isu cunaysaa, adduunkiibay nagu ceebaysay. Meel aanu istaagnaanu garan la'nahay. Calamo unbay kala wadataan uun. Waar 99-kan calan goormaad dhigaysaan? Sinjiga hooyadiin wase. Waare adduunkii baad nagu ceebayseen oo keyrkayagii lama hadli karo. Kenya ma tagi karo. Waxaan ku nacay meesha calankaa laga soo gato. 99 calan baa taallo. Adduunkii baa nala yaabanoo nagu wareeray. Waxaa laleeyahay, war waxaan xaggay ku socdaan? Wuxuu nijaastaa nijaastu dhashay maxaase ka ah? Reer walba calan buu samaystay. Sinjiga hooyadii wasooyin, dhiiggaasaa kugu karaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maskaxdaasaa ku xanuunaysa. Waxaa leedahay, war warniyow, xaggay ku socdaan kuwan? Waaba xarigii wayba jareene, waaba ujeedaaye. Tagaba kuwan waa tageene. Talow ma jahanabo meelaan ahayn uma socdaan? Wadadii jahanabay fuuleen. Haddii dan Haddii dankarbaashkaasaa idinku soconayo, dhaartaa aan marayna waan kaga dhabaynaa. Waad i ogtihiin, aniga xaqudirir baa ahay, xaqaan u taaganahay. Hadal waa nalaga kari, waa laydinku kari waay, laakiin midig iyo bidix baan idinka siinaya. Wax kale oo aniga iga sugaysaan ma jirto. Intaa ogaantaa idinla hadlaya aan waqti idinku dhumiyey. Ilaa waxaa la yidhi nin meel loo wato lama karo oo hadal laguma karo, dhagba ma lahanba ay wax ku maqlaan qabiil mooyaane. Maskax aanan wax aan qabiil ahayn kuma shaqeeyo. Soomaaligu waxaan qabiil ahayn kuma shaqeeyo oo kuma shaqo galo. Dhadhadhadhadhadha, war xaggay ku socdaa aakharadoodii? Shalay baa waxaan daawanayay Sheekh Umul oo aan number one buu ii yahay. Sheekhda, sheekhyaha Soomaaliyeed ee aan daawado waa number one buu ii yahay Umul. Umul iyo Sheekh Cumar Faaruuq baan dhagaysan jiray, Ilaah u naxariistay wadaadka sheeqaashta ahaa. Yaan aad u dhagaystaa ani oon jecelaha, ilaa haddana waan dhagaystaa. Sheekh Umul baan soo qaatay oo leh iimaanka Alla idinka qaadiya, qabiilka maxaad ka heshaan? Waa runtii, Alla run badanaa, Alla run badanaa. Meelaan istaagnaan la-nahay, maradii baa naga dhacday, dhogortii baa nagu dhegtay. War lacagaha aad xafladaha ku dhiganaysaan iimaanka Alla ka qaad. Uu qabiil walba uu xaflad ku dhigayo, maad dalka ku dhistaan? Iimaanka Alla idinka qaadiye, maad dalka ku dhistaan? Oo Alla eber idinka siiye, maad dalka ku dhistaan oo maad isku xishootaan? Israaqada iyo iimaankaba Allaha idinka soo xiree, maad xishootaan baan aniguna idin leeyahay. Halkii Umul baan kasoo hadlayaa, barkee aniga doqonnimada adiga kugu jirto aniga iguma jirto. Anigu waxaan ka fikirayaa meel dheer baan ka fikirayaa, ummadda Soomaaliyeed oo isu timaada maalin maalmaha ka mid ah, calanka Soomaaliya oo cirka gala maalin maalmaha ka mid ah, ummadaasoo la xoreeyey maalin maalmaha ka mid ah, oo qabyaalada laga xoreeyey, koloo ul lagu xoreeyo, ul iyo dil lagu xoreeyo, oo la kala baxo, bar iyo biyo loo kala baxo. Laakiin waxaan wax lagu dhowran kara maa. Soomaalidu dhagortii baa nagu dhegtay, waanu ceebownay. Dadka yaga waxgaradka ahaa ee maskaxda lahaa ee garaadka lahaa ee soomaalinimadu ku weyneed, meel allaaliya meelaan istaagnaan garan la'na. Xaflad ree hebel baa halkan ka dhacaysa, maxaa naga galay xafladda ree hebel? Nacalaa siilka hooyadood kaga taale. Xaflad Soomaaliyeed maa tiraadood soo istaagto? Dalka Soomaaliya la dhaho yaa iskale? Soomaali baa iskale. Calan aan adduunka laga aqoonin oonan ictiraam iyo maxay ahayd toole wax loo haayo jirin, maxaa adigu waqti isaga dhumisaa? Inaad doqon tahay, ilaan doqon waa tahay, xaggee kaloodna u socotaa? Haddaad qabiil u turbaantumayso, soo tii diintaadu kaa waanisa maaha qabiilka iyo qabyaaladda, oo kugu tiri iska daa qabiilka iyo qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xaasidnimada jooji? Soo tii lagugu yiri? Maxaa ku daba dhigay qabiil ood 30 iyo 40 sano qabiil u daba socotaa? Maxaadse ka heshaa ood u raadsataa qabiilka? Wallaahi Umul aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Halkan aan ka salaamayaa sheeqa weyn ee muxaadaradiisa aan aad u jeclahay. Waan la seexdaa, hataa muxaadaradiisa inta geysto baan ku seexdaa. Adduunka Ilaahay sheeqaa mogi sheeq kale ma dhageysto. Waxaa iisoo raaca sheeqan isagana gabdhaha jecel baa iisoo raaco. Magaciisa hadda waa ii gooyey. Sheekha Dalxa maa la dhahaa. Sheeqaana waa jecelahay asagana, iyo ku kaloo asagana oo asagana gabdhaha jecel, oon u malaynaya dhalashadiisa meelahaas iyo Muqdisho inuu kasoo jeedo. Sheekh Umulna number one buu ii yahay, aad baan u dhageystaa, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, waa runtii, qabiilka iska daaya, jahanabaad u socotaane. Ka dabahar xaflad qabiil haddii lagugu yeero, qofka kuugu yeeray sagaal nacladood korka ka saar. Waxaa tiraahdaa uma socdo, uma socdo, Soomaali baan ahay, soomaalinimadeydaan aaminsanahay, qabiil ma rabo, ma raba, ha iigu yeerin, naclada kugu dhacday, iga tag baa la dhahaa qofka. Maxaan ku falayaa qabiil? Soodkii dalka iga soo burburiyay ma xaflad reebel baa jirta, uma socdo, lacagna kuma bixinayo. Oo aniga Dalmar muxuu iigu xanaaqsan yahay bay idinla tahay? Maalin dhaweyto waa anigii kabaha saa ula dulmaray, $500 keenoo kaale xafladan qabiilka ka neeki buu igu yiri. Inta saa u fiiriyey baan iri, yaa ii wad sheekada, war maxaa tiri? Kusoo celi bal walaalo hadalkaa, bal iigu soo celi baan iri, bal mar labaad iigu soo celi si aan u dhagaysto. Wuu i dhaafay. 500 baad dhiibaysaa, xaflad ee reer Sheekhaal baa jirtay, kaalay.
Soo niiki kaalayoo soo niiki, 500na halkaa soo saar. Shantii boqolee laygu cadaabi lahaa een aakhare cadaab ku geli lahaa baan dhiibi miya? Oo intaan taleefon waco oo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya meel ka mid a inta waco qof masaakiin oo duruufaysan maan boqol boqol u qaybiyo? Xaflad aan ku bixiyo, lacag aan ku bixiyo qabiil dartii, Ilaahay subxaana wa tacaalaha iguma cadaabo. Lagana yaabaa in inta qoryo lagu godo in dad kale lagu dilo. 5-taa boqol meeshay maraysa adigu ma ogid, waa lagugu soo qoray oo keen baa lagugu yiri. In qoryo lagu gadaa dhici karto oo dad lagu dilo baa suurtagal ah. Aakhire markaasoo jahanamo islama gelayna, ka lacagta iga qaada iyo ka loo diray iyo meeshay gelaysaba. Midda kale, muusig iyo fisqi iyo nijaaso iyo qarmuun baa maxay ahayd talo meel la iskula soo xiri iyo uqdad. Uqdad baa la dhahaa waxaas, moogta? Uqdad laan baa la dhahaa dadka meelaha isku soo xirxidho. Haa, markaasaa muusig la daaran, raaw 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 raaw, okay, baa la dhihi. Maxaa ii keenay qabiil aniga? Maxaa qabiil iisoo arkay aniga iyo niikadiisa? At least haddaan muusig dhagaysanaya, muusigii Soomaaliya ee barisamaadkii baan dhagaysan, kaasaaba la ii qatay, ama mid jacaylaan dhagaysanaya oo wax ka dheefayo. Ha, at least. Laakiin hees loo sameeyey qabiil, waay sababta aan u dhagaysanaya maxay taa u bunbuunina? Waay is maxaan ka istafiida? Markay qabiil ana biyo ima siiyo oo baad ima siiyo oo bakeeri shaaha ima shubo, oo maanta haddaan gablamo oo wax igu dhacaan, intuu qabiilkayga soo istaaga qada iyo quraac iyo casho intuu isu sokay dul saaro, kirada iga bixin maayo oo waxba isiin maayo oo waxba iima ogolo. Oo kuwa aan kasoo jeedo iska day, kuwa hooyada iyo aabahay dhaleen baa laga yaaba adduunka inay igu necab yihiin. Iska da, adigu qabiil koraad sheegaysaa, adigu qabiil kore maxaa ka sheegay? Habartaa adoogaa kuway dhaleena ceel kugu ridaayo. Qisadaasna way dhacday, waad ogtihiin, waa qisadii Nebi Yuusuf oo intay jalas kugu noqdaan, jalas kugu noqdaan oysan kuu rabin inaad meel gaadho bay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceel salkiibay kugu ridayaan oo Ilaahay ogyahay. Qisadaana waad ogtihiin oo inay adduunka ka dhacda. Ahey ahey, Nabi Yuusuf waad ogtihiin, laba isla dhalatay adduunkaa loogu nabcanaa Nabi Yuusuf salawaatullahi caleyhi wasalam. Walaaladiibaa god ku riday daaq. Haye haye, walaalkaa hooyada ay aabbaha dhaleen baanan kuu ogolayn nolol, raaxo, wanaag, qurux, inaad ka dad badnaato, inaad ka lacag badnaato, inaad meel gaadho, inaad hadasho, inaad karti yeelato, inaad ka fiicnaato, in la dhaho alla qofka hebela magac buu yeeshay. Hooyada iyo aabbaha kuway dhaleen qaarkood baanan ogolayn inaad magac yeeshood meel gaadho. Adigu qabiil baad noo sheegaysaa iyo qarmuunkiisa iyo qurunkiisa, oo aakharana aad naar ku galayso oo Ilaahay ogyahay inaad jahanamo galayso haddaad qabiil saynta ku ruxdo ood lacag ku bixiso ood ku dhaqdhaqlayso ood ku seexato ood ku soo kacdo. Ilaahay ogyahay naarta jixiimahaad u socotaa, meel kale inaadan u soconin. Ee fikirkan xun ee khaldan halkaas iska dhiga. Soomaalinimo ku shaqee, Soomaalinimo ku istaag, islaamnimo wax ku qabo, masaakiinta u kaalmee, walaalaha ee qashinka cunaayo. Ha samafala iska noqo. Hama waxaad qabataad weyda adduunka, ma wax laga qabtaa la waay? Dad adiga kula dhashto oo dhiig aad wadaagtaan oo Soomaaliyeed oo masaakiin ahoo gaajaysan baa adduunka dhinac ka jooga oo baahida haysa aad yaabaysaa, oo rafaadka ka muuqda ummadii Soomaaliyeed waa baaba'day baan ku idhi. Inta dharagsanna inta baahan baa lagu eegayaa oo lagu fiirinayaa. Inta dharagtay ee kibirtay ee xarigga Ilaahay goysay kuwaasaa lagu leeyahay, waa lagu fiirinayaa. Curyaankaba Ilaahay cago uma waayin, wuxuu caynkaa ugu galay hee kuwa cararayee ladan inay hee ku cimri qaataan. Adiga Ilaahay lacag kusii daar dheer baa fuushan tahay, beesaad haysataa. Mid waxaa jiro tallaabada aan qaadi karin gaajo darteed, haa, oo gurigaa ku xiran oo gaajo la naf bixi rabo. Haye, ka war, adna waa dharagtay, inta dharagtay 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 aad qashinka ku daray cuntada. Waryaa, halkaa laabta ka xaragooda oo maskaxdiina iyo garaadkiina ku socda ee wixii Ilaahay uusa caradiisa aysan kuugu imaan ku tallaabso ee ku dhaqan ee ku soco ee ku howlgal ee ku dhaqdhaqaaq ee ku nuuxnuuxso. Naftaada xunta ahee yarta ana meel loo soo jiro Allaahu yaclam. Maalin maalmaha ka mid ah qoorta lagu soo qabanaya qardhab. Waana ogtihiinoo ayaantan sikadiisa saasaa la isu qaadqaadaa, qaadqaad ka jiro, qaadqaad ka jira, saasaa la isu qaadqaadaya. Waad ogtiin, maalin maalmaha kamid aha laleeyahay meydka saa u duuba oo maxay haytolay magacaaga waa la ilaawi.
Meydka duuba oo xira oo xirxira oo naga geeya gurigiisa. Gurigiisii saxda ahaaba u socdaa. Maalin maalmaha kamid a lagu dhahaa qof noolaanaya adduunkan korkiisa saarnaanaya male. Ama madaxweyne noqo, ama siyaasi noqo, ama tuug noqo, ama indhacadee, ama qabiil u boodbood, ama aday kuu taalaa. Wejiga Ilaah waxaa la hortegaysid. Aniga intaan noolahay naf igu jirto, Soomaalinimadaasaa igu ogtihiin. Qabiilna wuxuu sheegayaaba iska yarba. War matalan waxaaba idinkaga soo qaado kuwa kula dhashta, hooyada aabaha dhaleen, wax alaale waxay kuu quurayaan jirinaan ku dhahay. Adiga wax kalaaba sheegta, ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin qabiil. Faa-iido uu leeyahay iyo wax laga istifiidaya malahan. Dad baa waxay u yaqaanaan qofka qabiilka qabiilyaale, qabiileystaha maa la dhahaa. Qof waxaa loo malaynaa aqli badan. Dad baa u yaqaano nin aqli badan oo karti badan inuu yahay. No, naar wuu shaqaysanayaa, naarta jahanamo ahayd uu shaqaysanayaa. Asaga isma ogo. Maxaa yeelay adduunkan Ilaahay baa na wada keenay. 15 sano abaal waxaa kugula labadii kusoo korisay iyo labadii sii dhashay. Hataa walaalaha haddaad waaweynaataan, shuqul iyo shaqo iskuma lidiin. Had laga yaabo haddaa u naxariisato walaalkaaga inaad xoogaa ku tarto, labada ku dhashaa abaal kugule iyo labadii sii dhashay, khalaas, waa dhammaatay, waa la waaweynaada, nin walba dantiisa ha qabsado, maca salaama. Xaqiiqda dhabta ana waa taas, waana kuwa hadhow buddhigaha kuu noqon doono oo markaad dhimato iyo markay wax kugu dhacaan labadaada garbood aada ka waayeyni. Waa hadday kuu nool yihiin labadaa waalid iyo labadii sii dhashay. Wixii xaggaa kasii anugu waxaan u arkaaba xoogaa iska challenge baan u arkaa, challenge iyo dad aad tartan iskula jirtaan, ma garanaysaan? Kuwa kaa yaryaroo waalidiinta ay dhaleenna u naxariis taasaad, khalaas. Marka Soomaalida waxaas waxaan oga gol leeyahay, kama daalayi. Waxaas waxaan oga gol leeyahay inay naar jahanamo u socdaanaan ogahay. Waxay ku shaqaysanayaan, waxay ku shaqo tegayaan, waxay ku dhaqdhaqaaqayaan, waxay ku nuucsanayaan, wuxuu iskugu soo biyo shubtay dulmi, cadaalad daro, sinaan la-aan, qabyaalad. Wixii oo dhanba waxay kusoo biyo shubteen waa qabyaaladba hala dhaho. Haa, ree hebel, anigu ree hebel baan ahay, aniga, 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 aniga. Qof dhahaayo horta meel maba gaaraba. Aniga qofku haayo, aniga, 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 aniga meel laguma gaaree, annagaa meel lagu gaaraa. Annaga, we need, we need, we need, we need do, we need do, we need do something good, we need do. Adduunka baa ku dayatana usoo qaxdeen yaahuudiina yaa kaafiidiina. Maraykankana waxaan leeyahay God bless America. Ilaahay Maraykanka ha noo barakeeyo oo ha soo hadeeyo haddii Ilaahay hadeyn oogu talagalay. Hadday siday go-aansadeenna Kristankooda ayagoo ah, annagana hana nabadgeliyaan, annagana aan ka nabadgalno. Annagana waa nabadgelinaynaa, waana la shaqaynaynaa, sababtoo ah wadanka yagii Muslimka ahaabaa na soo cayrsaday. Markaasaan gaal baan miciin biday, gaalkiibaa isoo dhaweeyey, asagiibaa nolol isiiyey, asagiibaa ii ogolaaday, asagiibaa wax walba ammaan isiiy oo amni isiiy oo i ilaalsaday. Muslinkii iska daayay, kii aan Islaamka isla ahayn ee Soomaaliga ahaa ee igu dhiigga ahaa baa isoo ceyrsaday. Babababababa qabtaay baa ka dhacday. Mar allaaliya markaan soo cararoon kasoo tagayna waa iga soo daba cararay. Adduunyada Ilaahay dadku ma fayoo yihiin mise waa dad waalan? Maan kasoo tagay, waa kasoo cararay, moogtahay, waa layga soo daba cararay. How bal maa la iska jooga, waaba nala soo ceersaday. Cadaalad daraa nalagu sameeyey, waxbarasho la-aan baa nalagu sameeyey, dhibaataa nalagu sameeyey, damage baa nala gaarsiiyey, maskaxdayadii baa wax loo dhimay. Annagoo ilmo yaryaroo caruuroo dembi cid aan ka gallay aysa jirin baa xabadna lagu asqiyey, waa naloo naxariisan waayey, dowladdii waa nalaga burburiyey, waa nala cunay hantidayadii, wax allaale waxaan haysanay la furay, la qaaday, naftii nafla caarig adoo ka soo baxsatay dalkii, soo carartay, dad wadamo shisheeye soo gashay, wax baratay, wax qabsatay, nolol samaysatay, shilimaadkaagibaa duulimaad lagu yahay. Aad dhibaatada ku samaysay iyo dalkii oo lagaa soo ceyrsaday, kii aad ka soo carartayna taleefonka kaa dayn maayo. Ha, kii aad kasoo ku soo ceyrshay Abaal daradaasa kaaga daranba. Maalin dhaweyta waxaan arkaya gabar soo dhigtay, waxaan ujeeda gabar soo dhigtay dadka Afrika joogay, tiri 25 sano haddaad biirayso ood hal maalin xanuunsato, taleefoonka lagaa qaban mahayo. Waaba cadow caadi ah dadka Afrika jooga. Bismillah, amayna cunaan talow. Waa lagu soo cersaday, waa lagu soo qaxiyey. Waxaad kufto, dhacdo, silacdo, hoogto, ba'do, waa wadan kala imaatay. Ilaahay baa kusoo badbaadiyay adigii caruurtaada, maxastaada saa ula qaxaysid.